Nin gabadhii la dilay oo la jajabiyey oo xaqeeda qaad.
Oo farta laga Oo farta laga goosta soo maaha, oo qaad gedi jirtay.
Dumarka waa isku dhacaan, waan la isdagaalaa.
Maya, gabadha koowaada isku baa usoo hiiliyey.
Aa, markaas ani bir iyo waxba iskumaan dhufan, dee dumar waaye, wejiga la iska cidiysan, dhulka la dhigtay. Dee inta wayna iga waaweynaayeen de ahaana, hooyo gabadhaga roroonay ahaayeen.
Haya.
Bis naagtaasay kuu dhigan kartaa camal. Aniga calaa kulli xaal warkii odayaal saldhigaa nala geeyey Galmudug, waraaqada nala kala saxiixa, isnabadgeliyaa nala dhahay. Aniga waa shaqaysan jiray, hooyo ilmo korsataa ahaa, waxaa maalato bis aniga dadba ma haysanaayo. Gabadhan ayada afka ila soo gashay. Sheekada saas markay ahayd oo silow gabadhii markii kadib aniga waxaa aaday berigii reer abtigay dagaalka
Saalax, soo dhow madaxweyne.
Wasiir, waa dhawey, thank you.
Haye.
Wiilka markaa dhalay aniga tiyaashay xaggaas degan, werwer meel dhahay, yeeday ku dhimatay hooyaday dhashay, reer abtigay xaggaas aaday.
Haye, kaamirada isku qabo. Haye.
Bes waa maqnaa ilaa ficaana ku maqnaa adii intay dagaalada socdeen, wiilalaa iga dhaawacmay la dhashtay, halkaasaan jiray. Waxaa imid adiga.
Wiilal Wiilal dhanka hooyada isku hooyo ka tihiinba?
Haa, hooyaaga hooyaday dhashay.
Oo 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 dhulbahantaa.
Haa.
Haye.
Laascaano ku dhaawacmay baa aaday isbitaala la galay, Garowaa joogay.
Haye.
Markii dambe Laascaano isbitaalkiisaan joogay markii la qaxana Garowaa lagu.
Adaaba dhaawacanba, adaaba dhaawacanba, adaaba dhaawacan oo naaga kusoo didilayna.
Markaas dhaawac ma ihi.
Laakiin naagii waa isa soo dagaasheen, waana soo tagtay oo Laascaanaa soo aaday.
Haa, adi markaas sana adi 5 bilood 6 bilood camal aa dagaalkeena kasoo wareegay. Gabdhahaas dagaala reebtiyay qabsaday, laba wiiloo yar yar oo anay hooyaday dhashay, hooyaday ma nool baa wiilashii marka midaa dhaawacmaa laygu dhahay oo soo baxay, wadankaa soo aaday. Adima wiilasha dhaawacooda intaan soo aadin tacsida ayeedii horta soo aaday.
Miskiin. Haye.
Buuhoodle Kaalkacyaa kasoo tegay, Buuhoodle amada Werwer meel la dhahan tegay oo raayada ay degaan. Bas anoo tacsida joognaa dagaalka meesha ka dhacay, wiilaa nooga dhaawacmay, ugu hooyaa iga yar. Marka wiilashiyaan soo aaday anoo meeshii joogo. Kadib adii wiilkii Xamaraa usoo qaaday, wiilkii Xamar oo igu fiicnaaday. Kadib waa soo noqday, wiilkii Garow kusoo wareegsaday, reebtigiisa adeeradiis oo deganaa Garow ugu wareejiyey. Ani Kaalkacyaa kusoo noqday. Ilaa intaas waa lii fariisaya, ani ma ogeyn.
Haye.
Shaqadayda bilaa waa shaqaysan jiray. Markaa maqnaan qaadka waa liisii qaybin jiray qaadkayga, shaqadayda yaa kusoo noqday. Anoo shaqadayda qaadkayga kusoo noqday, ilmaha xataa waa ka tagtay. Shaqadayda markaa kusoo noqday, anoo maalinta shaqaysanaya, waxaa laygu soo weeraray sideed qof qaad qaybsanaya oo meel fadhiyo oo god.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa meeqa sac markaa lagu soo weeraray?
7 saaco duhurnimo ee Kaalkacyo waa la ogaya, waana taqaanaa dhinaca Puntland godka cusbada deganaa.
Haye.
Baqaarada oo godka cusbada ka jooga hortooda qaadku ka qaybsan yahay. Waa sii jeeday, gabdho badan ay dileen, dhibka waa liiga gaarsiiyey. Anoo miir la'aanaha Kaalkacyo laiga soo qaaday, Xamaraa laga keenay. Xamar markii
Naaguhu marka naagaha marka ay kusoo weerarayaan, adigu waaba sii jeeda, naag qaadkeedii iyo furfuranayso oo biyaheeda ku shubanayso oo waraabsanaysaaba tahay.
Haa, waa foorey, haa, waa sii jeeday, haa, waa sii jeeday, ma ujeeda because daa ujeeda dhowr qof aniga ma isku barbar dhigan, waa ka carar lahaa, baqaara isku xiri lahaa gacmaha baangadaha. Dhibka waxay iiga soo gaareen xataa dee hal qof keliya waa iska celin kartaa, sideed qof iskama celin kartid, waa adoo fara banaano markaas dagaal diyaar u ahayn.
Haye.
Saas horta baangadaha gacmaha waxay iiga dhaceen, dhabarka xataa waxba iiga gaar, waxay iigu dhaceen waa wejigii ay waxaas kaga dhigaya madaxa. Isma fahamtid?
Waa garta.
Calaa kulli xaal wixii waa igu dhaceen, qadarta waa igu dhacday, waa soo baxay, waa laisoo qaaday, Xamaraa lii keenay, isbitaal Digfeeraa laygu qalay, qaliimo badanaa lii geliyey, birooyinaa liiga si qaldan lii geliyey. Adi xanuunkaygu sii siiyaaday, tolkayga waa u wacay, adeerada ani aabbahay ma noolo, adeeraday baa nool, aabbahay la dhashteen oo laba nina iyo adeera aabba la ilma adeera. Bes wiil hal wiil ay la dhashto madii xanuunsan oo South Africa lagu soo xisay xero joogo oo iga weyn.
Waxaan waa ka baxaysa adeer, wadaadan murgin, dad baa faraxsan hadeer, adiga waa murgaysa because of imtixaankii noloshaa maraysa. Waxaan biniaadanka qayb baa faraxsan, waa la iskugu talagalay. Haye.
Bes marka adi calaa kulli xaal waxaa imid Kaalkacyo. Dhibka markuu i gaaray ilma yaryar baa haystay, waa shaqaysan jiray, Kaalkacyaa degnaa. Ilmahayga yarka markaa soo miirsaday oo koomad ka soo baxay, waxaa ku iri eedaday, ilmahayga ha laysoo qaado.
Ilmaha kale lagu soo qaaday, ilmahaagana yay ahaayeen horta?
Because Ilmahayga Sacad iyo Saleebaan bay ahaayeen.
Okay, marka waxaan rabaa marka adiga intaan aeroboorka lagaa soo qaaday in la naag la dilay oo la dhaawacay oo la dhibaateeyey oo baangada naag walba meesha kasoo gaadha, tii barida soo gaadha barida, tii kale naagaa ilaa ku cunaye meeshii aaway dad iyo ehel iyo maadan adigu lahayn oo saaxiiba maadan lahayn oo gabdha aa qaraabo isla tihiin maadan lahayn oo maana laguu soo gurman oo naagihii maan laguu xiran oo Xamarta ah keligaa lagu geynayo maxay tahay? Oo bal wax fahansii meeshaas madmadooba igaga jira.
May, meesha waa ani waa tolkay waa joogaa, waa laysoo waday. Ani markaas koomaa ku jiro, wixii laga sameeyey meesha aniga kadib la ogaan karaa, ma fahant? Because just markaas ani dhaawaca ahay, wixii waa laisoo gurmaday, istaaladee istaalo badan lagu warwareejiyey, waa laysoo qaaday 8 9 saac oo galabnimo, 8 saac bar camal, 7 saac oo dhibka igu dhacay intii la warwareejinaya, 9 saac casirkii la adimayo wadan magaalada layga soo saaray, because aniga waa miir doomsan, koomaan galay, miir ma lahayn.
Sax.
Waa xilliga qorax kuleel ahayd, halbowlayaasha wax badan iga gaareen, neerbayaasha dhiiggii waa la celin waayay, xataa dhiigaga gacmahayga. Istaalo badanaa laii geeyay, sidaa diyaarad laygu soo qaaday, Xamaraa laga keenay, dad gabdha adeeradee dhalaa ay soo raaceen. Bes Xamar ciddeeda markii laga keenay, istaalka laga geliyay, adi waa soo miirsaday. Markaa soo miirsaday ilmahaygii, markaas gabdhaha adeeradee dhalay ciddeena Xamar way degnaayeen, Gaalkacayna way degnaayeen. Waa laysoo qaaday, ilmahayga halaysoo qaadaa dhah, because ilmahayga qaarna yar yaray ahaayeen, qaarna adi wiilal way u badnaayeen, hal gabar iyo afar wiilaa dhalay, alxamdulilah. Qaarna agoon bay ahaayeen, qaarna aabayaashood markaas waa kala tagsaneen, waa la igu dayacay.
Hay, oo waaba sababta qaad ku gashayba.
Bes marka alxamdulilah ilmahayga adiga waxaa la yidhaha ilmaha reerahooda hala kala siiyo. Aniga reerkeyga saasa isku diignay.
Leeyahay dhegeyso, marka lagu leeyahay ilmaha ma lagu siinayo, reerahooda ha la siiyo, adiga dhaawac baa tahay, mana awoodiina ilma haysid, saas bay dadkii dantaadaba laga talinayay, ma ilmaha intaad dhaawaca tahay ha lagaa hayo waa caadi.
Ilmahayga hala haya maa ilmaha reerahoodii, ilma shalay cunuga soo caloosha ku jira aabiis aa kala tagteen oo maanta dhowr iyo toban jirkuu maraya, reerkood ma siin kartaa aada soo dhimatay?
Okay, ma cid kale oo ku reerkiina ma ku haynayaan ilmaha?
Maya, reerkan oo kuu haynayna ma dhihin, ilmaha reerahoodii loo wacayaa, waa la siinayaa.
Xataa waa ku haynaa didhilahan.
Ma la siinayaa dhahay. Markaas calaa kulli xaal adi markaa dhaawacmaa dahabaa ii xirnaa, gabar il dhalata Xamar deganeed oo iga yar. Markaa dhaawacma adi dadkii dahabka ii xirnaa gabaraa ii furta, adeerkay dhalo ila socotay. Dhibka markuu isoo gaaray gabadhiyaa dahabka laygu dhiibay la dhalatay, waxaa ku yidhi baa dahabkaasa lacag, because taleefankayga, akoonkayga, waxaygi dhan dee meel kuma ogi dee qof
Uurkii ma leedahay? Uurkii ma leedahay markaa?
May, markaas wiilka sanadu ii jiraa, uu ii joogaa.
Oo kaalay, waxa iga dabigeysaa siduu ilmaha sanad u jiro ilaa 6 bilood baa kasoo wareegatay Laascaana, 6 bilood iyo meelaha soo joogtay, dagaalaa la galay, dagaala markii la galay oo aa soo dhashay oo sanad kadib ah baa soo laabatay miya, oo ilmahaagu sanad u jiro?
Haa, cunuga sanad ii jiro noqday.
Oo naagahaas xaasidii wejigaaga xitaa sanad iyo xoogaa kumaysan ilaabin. Alla xaasisanaa marka la leeyahay.
Adi 2 saac
Naaguhu waa xaasidiina, iska ilaaliya markii la leeyahay waa saas oo kale. Bal sanad iyo bar qof wax aniga igu dhuftay maba xasuusanayaba de.
Hadda nabar kuma dhufanaya baangad, wax kuma dhufan, wax weyn maanta ma dhagax leba ugu weynaa waa gabar ismaa.
Adaguna waa isdayacday. La yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin waxa la yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Waa hilmaamta adigu.
Ani Waxaan aqoonin, fiir, ani waxaan aqoonin goobashada dee. Ani naag keligeed hadda ii timaado ee baangad wadato, naag waxba ina isaga jirayna aaminsana.
Qof doqona qof keligiis iska celiya, qof doqona maaragtay baana baqin baa keligii socda. Qofka geesiga ah dad buu la socda. Qofka doqonka ahba keligii geesi maaha. Qof doqon oo la raadsanayo haddana banaanada isdhigdhigayo, kaas waa doqon no.
Calaa kulli xaal
Anigu maalintaa wax geysto, fiiri, anigu maalintaa wax geysto waan baxayaaba, dalxiis baan ba aadayaaba, China aadaya, waan soo dalxiisayaa, sanadooyin baan soo maqnaanaya, wejiga lagaa ilaaw.
Adigu soo walaal, horta wixii qornaa waxa horta kugu qoran oo siro cid kaama celin karto.
Wallahi taasna beentaa ma eh.
Waarka rabbi ka Xamar waa joogay, Kaalkacyo waa joogay, weligey aniga dadka inta afkas ka dagaalama wax isku dhufanaa meesha ku kala tegi jirin. Dee wax ii qornaa ani horta ma diidan, qadarta Ilaahayna kama weyni, waxaan aaminsanahay waay.
Ay, faamilkii baa maraysa, faamilkii iyo ilmihii dhahayaan sii baa maraysa.
Ilmahayga yararka ahaa waxaa la yidhahay ma low ma qaadanaysa adi ciyaalkii awalba guriga ii joogeen, aniga qarashkaygaa la baxay, Xamaraa keensaday, istaalkaa layga soo saaray, eedaday aabeel dhalto guriga Xamar kulaa lii dejiyey. Ilmihii markaa keensaday, waxaa la yidhaha ilmihii haddaa keensatay magaalada guri kala deg.
Magaalada guri kiraa kala degay anoo dhaawaco sariirta saaran.
Haye.
Bes guri makaan kala degay, ilmahayga anaa haystay, wixii Ilaahay i siiyey, waxa markaas aniga koonkayga ku jira ilmahayga ku biilanaye. Alxamdulilah, waxaa ku yidhahday markaa aaday 3 bilood ama 4 bilood joog, 3 bilood joogay baa waxaa la hadlay istaalka. Markaa kasoo baxa waxaa la hadlay saldhigga Galmudug, Caliyare, Caliyare wiil la dhaho ma saldhigga haysto, taliyaha ciidanka booliska Galmudug.
Taliyaha ciidanka booliska Galmudug.
Haa, waxaa ku yidhi walaalow, aniga dhibaa lii geystay, dhibkii naagihii lii geystana xabsigiina qabiil lagu saaraa maqlay, dadkii dilay qaarna Liibiya aadeen, aadeen Zambia iyo halkaas, qaarna Nairobi aadeen, qaarna meelahaas iyo Yurub galeen oo reerkooda.
Haye.
Marka walaalo waxaa ku yidhi ani dhiiggayga xaqaygii, wuxuu dhahay dhiiggaaga xaqaaga tolkaaga baa la wareegay, haddaa dhimatidna diidaad in la bixiyo, haddaa noolaatidna dee xaqaaga tolkaaga kula xisaabtamaysaa. Adeeraday baa u wacay isbitaal Digfeera.
Waa gartay.
Marka dhaqaatiirta Digfeera waxay dheheen neerbayaasha iyo dhabarka waxba kuuma qaban karno. Isbitaal Shaafiyaa tegay, Kalkaalaa tegay, Jasiiraa tegay, shan cisbitaal Xamar isku maray, ma hadli karin xataa. Neerbaha dhabarka waxay ka gaareen, xiriirka dhabarka, gacmaha, meel walba waxay ka gaareen. Dhaqaatiirta waxay dheheen gabadhan wadanka waxaa loogama qaban karo.
Shaashada, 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 shaashada laandheereel garaaca, bismillah, oo qolka sheerta oo sheergareeya oo love memberka, calaamadda memberka ayarkaa taabta.
Bes calaa kulli xaal walaalo.
Waraa wardaydii waa buurbuurteen. Bismillaahi araxmaani araxiim. War love memberka taabta oo shaashada noo garaaca laandheereel. Haye. Teeda kale waxaa rabaa inaa hal mid in adeeray i xasuusi hadhow gacanta inaa ku weydiiyaa rabaaye, because of maalintii hore ii imaanaysay gacantan kale saan ma ahayn, ma u duubnayn, lacagaa cisbitaal kusii jirtidna maadan haysan, na waa bulaashay, khayr baaban iga dambeeyeybe.
Calaa kulli xaal warka markuu dhameeya walaalo, aniga xaaladayda
Ii dhame.
Bes calaa kulli xaal odayaasha adeerada ayaa u wacay, waxaa ku yidhi aniga waa sax dhiigayga ninkaas kale, ani cisbitaal dhaqaatiirta waxay dheheen wadanka ka bax, cisbitaal ha lay diro.
Haye.
Ani waxaa la yidhaahay dhib dhiiggaaga lagu qaadaya, xaqaaga lagu siinaya, anaka lacagaan cisbitaalka ugu dirno ma heeno, wixii aan ku daaweyn karnay markii qadarta kugu dhacday waa ku daaweynay, dhiiggaaga iska leeyahay. Marka waxaa ku yidhi dhiiggayga haddaan leeyahay ani xeer Sacad yaa laiga gelin dhiiggayga. Shareecadda Islaamka
Xeer sacdiyaan laiga gelin maxaa ka wadaa?
dee qabiiladu xeer bay leeyihiin walaal, maxaa kaa qaldan ninka xeer?
Marka xeer saacad soo xeer saacad dhiiggaagiiba wax ku weeyeysaa, saasaa u leedahay yaan laiga gelin, soo ma?
Dhiiggayga waxaa ku yidhi haddii aan ani intaa ku xisaabtantiin aan i daaweyn karina oo aniga waxaa u baahanahay caafimaadkayga ila tacaali karina, dhiiggayga ha la ii qiimeeyo, qabiil yaa la iga hoosgeeni.
Qabiil yaa laigaskeen waa kiiskii maalintii dhibeed noo imaanayo kale, gabadhii dhahaysay arrinteeda xeer Daarood oo kale laiga geliyey oo 10 halaad basaa laigaga jaray.
Hadalkayga ma fahamta?
Waa same gabadhana waxay tidhaahday kiiskayga yaana la iga gelin xeer Sacad ee waxayga dhiiggayga caadi hala isibi sax eh.
Bes markaas waxaa la yidhahay haye kaama gelineyno. Wixii lagu siinaa culumaa lii geeyey. Marka u horeysa Muqdisho laygu simay, 40 halaadaa lii simay.
40 halaadaa lagu sameeye.
40 halaadaa lii simay. Shiikh wuxuu dhahay marka gabadhan dhaawacyo badanaa ku yaalo, dhaqaatiirta neerbayaasha go-an ee dheh murqaa go-an, culummada iyo aa la taashanayaa. Dhibka kaleeto markaas biraa igu jireen, gacmahayga dhaawacay ahay. Markii qodbaha layga furay 3 bilood aa joogay ahayd. Adiga wuxuu dhahay gabadhan gacanteeda ilaa 5 bilood hala sugo, hadday naafo noqoto bay culummada dib ay ugu noqonaysaa xeerka gacanta qaybta kale hal gacana markaas la simay oo 40-ka halaad laga simay bidixda, nabarada kale lama simay.
Bella Cabdi, thank you.
Bes adiga odayaashii marka wiilkii oo cidayso mas-uul kasoo dhigteen, gabdhaha aabahoodaa dhintay, wiilkii aa loo wacay, waxaa layidhi gabadhi waa tanaa hadda saddex bishii saddex oo 3 bilood dhakhtarka ninka shiiqa uu qabta way dhamaatay, haloo simo dhibka inta kala hartay. Marka wuxuu dhahay gabadhii aabaheed soo wakiishta wuu dhintay, gabadhan dhibka Kaalkacyu ka gaaray, Kaalkacyo ha aado. Adiga waa lai jaakira, waa laiga kala aamusay.
Haye.
Dhakhaatiirtii aan u tagay, daawooyin waxaan ku gata ma haysan, wixii yaraa haysta waa iga dhamaadeen. Dhakhaatiirtan dib ugu laabtay, daawada neerbaa waxay dhaheen intaan ka badan ma ku siin karno, gacmaha way sii qalalayaan, neerbayaashooda way sii dhimanayaan, birahana teemkii way kugu dhaafeen, haddaa meel caafimaad la aada haysanin waxaa kuu qaban karna malaha. Waraaqad Digfeer laga soo siiyey. Aniga bes tikidaa raadsaday, wiil yar aan dhalaa wata, 14 jir igu weynaa ciyaalka. Waxaan aaday Kaalkacyo because qof walba dhibkiisa asagoo dhibaya, odayaasha waa ii kala aamuseen. Gaalkacyaan tegay, saldhig Saldhig markaa tegay waxaa ku idhi ninka joogay dacwadeedii aniga waxaan rabaa kiiskayga in lai furo, dadkii shalay oo gabdhahaas damiinta ka ah halkaa liisoo istaajiyo, xaqayga ii dhiman, culimmada ii Gaalkacyo ii dhamaystirto.
Haye. Sax.
Waxaa la idhaahay lacag 5,000 oo lacaga maxkamadda keen.
Ma adigii dhibanahabaa $5,000 maxkamaddii Galmudug geynayaba?
Haa, maxkamadda Galmudug $5,000 oo dacwadaada lagu furo keen. Waa hayaa
Galmudug waa meel lagu ba'ayba, Galmudug waa meel lagu ba'ay, maamulka ma jiro, nidaamka ma jiro. Qofkii dhibanihii baa $5,000 laga qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bes markaasa waxaan ku idhi
Sidee? No, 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 arrintaa ifahansii, ma keligaaba mise waa xeer Galmudug ka jiro qofka dhibanaha kiiskiisa markii la galayo $5,000 ba laga qaado?
Calaykum. Dhul hadduu baxsanaayo, dhiig haddii loo simaayo, naaf meher hadday qaadanayso, waa inaa buud way kala qaalisan yihiin lacagu, waa inaa gal dacweed furataa. Ismii.
Marka galdacwadeedkii adoo dhibanahaana waa inaad lacag bixisid, dowladda siisid.
Haa, marka
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Maqashaa oos?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamulka Waqooyi Beri oo hadda la asaasay, kiiskaaga for free waa dhiiban kartaa, dacwadaada waa isqori kartaa, nidaam iyo dastuur baa ka shaqeeya. Laakiin Galmudug maamulba kama jiraba.
Oosil, may maqashaa?
Maya, waa ha.
May maqashaa?
Ha.
Maxaa jira? Hooyo bagteeda waa la siiyey, 40,000 baa la siiyey.
Maya, kiiskaani ay soo dhamaystiran. Aniga waxaan ka hadlaynaa, maya, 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 weli ma gaarin, weli sheekada halkaa iima gaarin. Aniga waxay ii maraysaa qof dhibana ah oo isagii la dhibaateeyey.
Sacadkii Malascaana laga dacweeye.
Waxaan ka hadlaynaa Galmudug maamulka. Waxaan ku yidhi maamulku markuu qofka dhibanaha ahaa oo kiiskiisa maxkamad ama tegayso a qaadayso, qofka dhibanaha waa la qoraa dacwadiisa. Laakiin gabadhan maxkamaddii Galmudug baa waxay tiri sidii dhibaatadaada aan u qorno oo buugga ugu qorno oo u diiwaangelino oo kiiskaaga kugu furno, $5,000 keen. Waa arrin mucjisadeeda leh. Saalax oo arrinta noocaasa ma maqash.